Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta degmada Doolo kusoo gabagabaysay tababar 4 maalmood soconayay, kaasi oo loo qabtay guddiga xalinta khilaafaadka degmada Doolo. Guddigan ayaa ka koobnaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo booliska. Muddaduu socday tababarkan ayaa waxay ku barteen farsamooyinka habka xalinta khilaafaadka iyo habraaca howlgelinta shaqooyinka. Waxaana goobta ka hadlay Axmed Cali Sheikh oo ah xiriiriyaha xarumaha xalinta khilaafaadka ee dalka, wuxuuna kula dardaarmay guddigii ee ka faa'iideystay tababarkan inay ugu faa'iideeyaan bulshada kale ee ku dhaqan degmada Doolo ee gobolka Gedo.
Inay ka shaqeeyaan xarunta xalinta khilaafaadka Doolow si ay khilaafaadka ka dhex dhaca bulshada kuwooda madaniga ah ay u xaliyaan. 4tii maalmood aan wada joognay wax badan baan isla qaadanay. Hadafkuna wuxuu ahaa dadka in la baro, weliba odayaasha, inay xallisan karaan kiisaska madaniga ah khilaafaadka la xiriira, si ay bulshadii cadaalad darrada iyo culayska uu kala gaaray ay uga xaliyaan khilaafaadka bulshada ka dhexdhaca. Xaruntan, guddoomiya, waxay qayb ka tahay 25 xarumood oo dalka ka jira, kuwaasoo xalliya khilaafaadka madaniga ee ka dhexdhaca bulshada. Xaruntan waxay ka shaqayn doontaa kiisaska la xiriira khilaafaadka aan ciqaabta ahayn ee ka dhaca degmada. Hadafkuna waxay tahay in bulshada khilaafaadka ka dhex dhaca la baro ayagu inay xalistaan intii ay qarash badanna ka bixi lahaa, qaarkoodna isku dulmi lahaayeen, gacanka hadal iyo dagaal ay gaari lahaayeen. Dadka loo soo xulay waxaan u aragnay inay yihiin dad u qalma kara shaqadii loo soo xulay inay qabtaan. Muddadii aan tababarka joognay anigu keli waxma aanan baranayne barayna, iyagana dee waxbay bareen oo dood baa naga dhexayso, waan doodaynay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Doolo, Deeq Cali Bishaar, wuxuuna u mahadceliyey Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa hay-adda IDLO iyo Axmed Cali oo wasaaradda cadaaladda ka socda iyo xiriiryaha guud ee hay-adda IDLO ee Soomaaliya oo dhan xafiisyadeeda madaxda u ah. Waa codsanaynaa marka seminaarka inuu sii socdo oo lasoo celiyo, inuu intaan lagu koobin guddigan, in 3 bilood ama 2 bilood muddooyin loo sameeyo oo aada loo dhiso. Waan codsanaya hay-adda, waan ka codsanaynaa ka maamul ahaan. Waxaa kaloo rabnaa guddiga naftirkiisa.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.